Sheekh Maxamed, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, sheekhaygi noo soo dhawow, Allah ku xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa maanta kulan kooban oo muhiim ah oy dadku wada sugayaan inaan kula yeelanno. Ilaahay ha ku xifdiyo subxaanahu wa tacaala, hana kaa ajir siiyo wakhtiga aadna soo siisay. Kusoo dhawow awalan kelimad kooban oo alla kacabsi ah inaad noo jeediso.
Jazaakum allahu khayran, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinayaa, naftaydana u weydiinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo daqaa'iqdaas daqaa'iq barakaysan, Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inoo saaro.
Aamiin.
Adduunyada qofku hadduu joogo waa inuu ogaadaa inuu ka tegahayo, Ilaahay hortiisana uu istaagahayo, ayna ku imaan doonto maalin maalmaha ka mid ah oo waxa weeyaan la xisaabinayo, qaraabo u macintana uusan lahayn. Maanta adduunyada qofku hadduu la yimaado mithqaalu darratin min khayr, wax la eg dhuuracaso oo kale oo khayr ah, maanta waa laga aqbalaya. Laakiin berri haddii aakhiro soo istaago oo uu damco inuu isku furto mil'u lardi dahaban, dhulka muggiis oo dahab ah, maalinkaa laga aqbali mahayo. Laakiin maanta wax yar oo khayr ah hadduu la yimaado, Ilaahay waa u aqbalayaa, miisaankiisa xasanaadka ayuuna u saaraya. Qofka bani aadamka ah xibnihiisa waxaa ka mid ah allisaan, carabka ayaa ka mid ah. Carabku jurmigiisu waa yar yahay, laakiin waxa uu kuu shaqayn karaa ay wax weyn oo weyn weeyaan haddaa khayr iyo wanaag u adeegsatid. Wa bilcagsi, haddaad u adeegsatid waxa weeyaan xumaan iyo shar haddaad u adeegsatidna, waxa weeyaan waa ku halaagayaa, meel daran ayuuna ku geynayaa. Walidaalika baa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxaa ugu badan ee dadka geliya naarta ayaa la weydiiyey. Markaasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alfam waalfarj, waa lisaanka hadallada qofku uu ku hadlayo iyo farjigiisa ayaa ugu badan ee dadku ay naarta ay ku galaan. Walidaalika baa nebigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu tilmaamay dadka waxaa sanqaroor naarta loogu tuurahayo waa xasaa'idu alsinatihim, wixii carabadoodu ay shaqaysteen oo ay kasbadeen ayaa waxay keenayaan in naarta weji weji loogu tuuro ayaa arrinkaasi uu keenaya. Bal nebigu wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: ina arajula la yatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha, qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad uunan caddaysanin oo hubsanin waxa ay tahay, yazillu biha fi nnaar abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib, sababteed buu naarta ugu hoobanayaa wax ka fog qorax ka soo baxaya qorax u dhac intay isku jiraan, wax ka fog ayuu sababteed kelimaddaas uunan ka fiirsanin ayuu naarta ugu hoobanaya. Xibnuhu waxay la hadlaan lisaanka, maalin kasta ayay la hadlaan oo wacdiyaan oo yidhaahdaan: Ilaahay nooga cabso, in istaqamta istaqamna, haddaad toosnaatid waa toosnaanaynaa, haddaad qalloocatidna waan qalloocanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkaas uu ina siiyey waa inaan u adeegsanaa waxaa Ilaahay raalli gelinahaya, carada Ilaahayna waxa aan waxa weeyaan nagu geynahaya iyo cadaabka waa inaan carabkeenna walaalayaal ka ilaalinaa. Kadibka iyo beenta aan loo aabadayin ee bulshada dad badan oo ka mid ah ay caado ka dhigteen inay miidiyaha la soo istaagaan, akhbaaraha beenta ay faafinayaan iyo kadibka noocaasa, isaguna waxa weeyaan waa wax carabka loo adeegsada waxyaalaha ugu xun oo qofka aakhiradiisa iyo adduunkiisa halaaga weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wassalaam habeenkii la dheelmiye wuxuu soo maray nin waxa weeyaan la cadaabahayo.
Oo nin kale waxa weeyaan saa inta loo tuuray uu la dul taagan yahay minshaar, oo halkaas waxa weeye qowlalada habba uu dilaacinahayo, oo daanka intuu ka bilaabo dhinaciisa dhinaca kale geynahayo, oo dhinaca kale ku celinahayo, oo markuu mid ka faaruqo oo midkii kale waxa weeyaan uu dib ugu soo laabanayo o raysanayo, oo sidaa loo cadaabahayo. Nebigu markuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil wuxuu yidhi: waa ninka kelimad beena faafiyey oo jihooyinka gaartay, beentii uu faafinaya jihooyinka ay gaartay. Shala hadday kelimaddan la faafinayaa oo beentaahi ay ahayd mid aan miidiya loo haysan, oo idaacada loo haysanin, oo YouTube aan loo haysanin, oo aaladdan wax la isku gaarsiiye aan lahayn, oo waxa weeye ay gaaraysay magaalooyin iyo dhowr degmo ay gaaraysay, maanta qofku hadduu been sheego oo uu damca beentaa inuu faafiyo, daqaa'iq gudaheed bay ku gaaraysaa qaaradaha adduunyada ay ku gaaraysaa. Qof kastoo beentaasi ay gaartayna dembi ayaa uga soo xasilahaya ninkii beentaas faafiyey iyo nin alla ninkii sheergareeya. Waxyaalaha waxa weeyaan mujtamaca ay ku baaba'aan oo ummadaha Ilaahay barakada uga siibana waxaa ka mid ah alkadib waalkhiyaana, beenta iyo khiyaanada ayaa ka mid ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: iyaakum waalkadib. Wuxuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan inkaga digayaa beenta iyo idinkaan idinkala digayaa, iska ilaaliya. Muxuu nebigu ku tilmaamay markaas? Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu ka zuuli mayso kadibka qofka isticmaalaa inay beentu ay gaarsiinayso faajirnimo iyo dembiye kale oo khatar ah ayaa qofku uu ku dhiiranayaa hadduu beenta barto oo caadaysto. Kadibkaa uu ku dhiiradana wuxuu gaarsiinayaa marka dambe fujuurkaasi naarta ayuu gaarsiinayaa. Nebigu wuxuu yidhi qofku ka zuuli mahaya inuu beenta isticmaalayo oo dhaqan iyo caado ka dhiganayo xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa loo qoro been badane oo diiwaanka taas ay ugu dhacdo. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala kadib iyo fujuur. Adduunyada waxa weeyaan lisaankeennu inuu carabkeennu shaqo uu ka dhigto. Waxaa xaqiiqo ah qofka waxaa la weydiin lisaankiisa, waxaa la weydiin maqalkiisa wuxuu maqlay, waxaa la weydiin indhihiisa wuxuu ku daawanayo oo ku eegayaa la weydiinaya, afcaashiisa kale ayaa la weydiinayaa. Zaman adag iyo waqti adag baa lagu jiraa. Waa in qofku uu xaqaa'iqda dhabta ah iyo runta uu raadiyaa, ee waxa weeyaan wax alla waxa la iska sheegahayo uuna rumaysanin ee dhabta uu dul istaagaa. Taas ayaa qofku waxa weeyaan uu ku badbaadayaa, adduunkiisa iyo aakhiradiisu ay ku badbaadaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa runta ku noolaada oo runta ku dhaqma, agtiisana naloo qoro kuwa run badan, Ilaahay agtiisa diiwaanku inoogu dhaco ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalanaynaa.
Maasha Allah. Aamiin.
Kelimadayduna guud ahaan duuduub ahaan hordhaceedu waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa ajar siiyo kelimadaas aadka iyo aadka muhiimka u ah xilligan la joogo oo uu ummaddii qaatay media guud ahaan, gaar ahaanna social media, been aada u tiro badan oo ay qofku gaaraysa subax la arko beentuu faafiyo aafaaqda, taasoo ah tuu rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ka digay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Sheekh Maxamed, waxaan rabnaa inaan su-aalihii hore ugu soconno. Su-aasha koowaad waxaa weeye, waa kuma Sheekh Maxamed Macalin Abshir? Tacriif yaroo kooban insha allahu tacaala naga sii waxbarashadaadii iyo maxaan ku rahdaa shaqada hadda aad ku jirto.
Alxamdu lilah. Su-aashaas waxa weeyaan waxaan insha allahu kaga gaabsanayaa, aniga magacayga waa Maxamed Macalin Abshir Cilmi Guuleed. Gobolkan Mudug ayaan asalkaygii ku dhashay. Waxbarashadayda bilowgeeda Qur'aanka iyo qaybaha bilowga ah ee fiqiga iyo waxa la midkaa luqadda iyo gobolka ayuu ahaa. Kadibna waxbarashadayda Muqdisho ayaa qayb ka mida ay ahayd, kadibna xagga iyo Imaaraadka. Gobolkana alxamdulilaahi muddo dheerna waan joogay, fatrooyinna waan ka maqnaa. Mar walbana waxa weeyaan waan imaadaa, maadaama waxa weeyaan Meeshii qaraabada iyo ahalku iyo riximku ay joogeen iyo waalidka intaba ay yihiin uu yahay. Camalkayga iyo shaqooyinka aynu waxa weeyaan qabanno waa addacwatu ila Allah, dadka in khayrka loo sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan la xasuusiyo, tacliimta iyo horumarka iyo waxbarashada lagu dhiirigeliyo, lagu didaalo ummaddu inay hanuunto oo wanaagsanaato, lagu didaalo ummaddu inay horumar gaarto diinan wa dunyan, mid adduunyo iyo mid aakhiraba, in ummadda waxa weeyaan islaaxeeda iyo wanaaggeeda laga shaqeeyo.
Maasha Allah.
Hadday tahay waxa weeyaan gobolkan anigu aan ka soo jeedo aan u dhashay, iyo hadday tahay gobollada kale, iyo hadday tahay cumuuman dalkeenna oo dhan, Ilaahay amni iyo istiqraar iyo khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u weydiisanaynaa. Marka waxa weeyaan majaalka camalka khayriga ah ee culummo iga horraysiiyo kuwa hadda joogaaba ay ka shaqeeyaan, aniguna waaxid minhum aan ahay, waxa weeyaan wuxuu u badan yahay dhinaca Muqdisho iyo wuxuu u badan yahay gobolkan waxa weeyaan Mudug ayuu u badan yahay iyo Galgaduud labadaba. Alxamdulilaah, khayr badan oo badan oo badanna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan ayuu ku guuleeyey oo ka faa'iidaystay markii mashruucan khayriga iyo dacwada iyo dadka oo la xasuusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar walbana bani aadamku waxay ku nool yihiin, quluubtooduna ay ku nooshahay, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mar walba dadka in la waaniyo oo wacdiga iyo waanada iyo khayrka lagala shaqeeyo, waxa xun in looga digo, jahliga in lala diriro, ee waxa weeyaan tacliimta diiniga ah in lagu didaalo ayay waxa weeyaan majaalkan culummada ka shaqaysa anugu aan ka mid ahay. Juhdigeennu intaas ayuu u badan yahay. Gobolka mar hore ayay culummo badan yimaadeen, khayr badanna ka bilaabeen. Mar walbana culummada joogay iyo kuwii horeba waxaa lagu dadaalahayay nusxiga iyo khayrka iyo wanaagga in laga shaqeeyo. Ilaa yowmina haadaana khayrkaas ayaa socda. Hadday tahay tuulooyinka, mashruuca waxa weeyaan aad iyo aad uga hirgalay oo khayriga ah, hadday tahay waxa weeyaan gobolka magaalada Gaalkacyo iyo hadday tahay gobollada kaleba, waa un wadaa'iftaas khayriga ah. Maxaa yeelay culummada nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay yihiin warathatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay. Ambiyadana lagama dhaxlin dirham iyo dinaare, cilmi ayaa laga dhaxlay.
Maasha Allah.
Cilmigii marka wuxuu u baahan yahay mar walba in xil la iska saaro.
Maasha Allah.
Marka intaas ayaan uga gaabsanayaa tacriifkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullah. Sheekh, waxaad nooga warantaa baahida waxbarasho ee gobolka, mar haddaad ka hadashay cilmiga iyo faa'iidadiisa.
Gobolka baahi waxbarasho oo badan oo badan ayaa ka jirtay, haddana ka jirta. Baahida gobolka waxbarasho waxa weeyaan gobolladan dhexe marka la yidhaahdo, runtii waxa weeyaan tacliimta kala duwan iyo xadaaradda gobollo badan gaartay waxa weeyaan aad bay ugu yarayd. Dadkii aqoonta lahaa ayaana in badan waxay u wareegeen dhinacaas iyo Muqdisho u wareegay. Dad waxaa ku soo haray waxa weeye jahligii baa ku batay. Weliba tuulooyinka iyo meelahaas kale ayaguna aad iyo aad ayaa jahliga iyo aqoon darradu uga jirtaa. Waxa ahaa gobolku waxa weeyaan madaarista waxa weeyaan cilmiga ah iyo macaahidda iyo cilmiga faafintiisa oo waxa weeyaan aad iyo aad u baahi weyn u qabay gobolku. Dhinaca maadiga sidoo kale ilaa 94-tii ayaa waxaa imaanayay rag isxilqaamay oo u dhashay oo khayr badan Allaha siiyo. Runtii madaaris aad u qiimo badan bay ka fureen. Anigu markaas waan ka mid ahaa, waa joogay. Masaajid bay ka dhiseen fara badan, iskuulley ka dhiseen caan ah oo magaalada ku yaalla.
Waxyaalaha kale oo ijtimaaciga oo horumarka ah oo bulshadu u baahan tahay, isbitaallada, ceelasha, aytaamta iyo agoomaha aruurintooda iyo waxa weeyaan kafaaladooda, rag culummo ah oo u dhashay oo aad iyo aad u didaalay, qaarna dhintay qaarna nool yihiin, Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro, ayaa waxa weeyaan ka howlgalay oo aad ugu istaagay. Mashruucaasi wuxuu ka koob ka jiray marka magaalada Gaalkacyo. Kadibna waxa weeyaan 2017-dii ayaa bulshada tuulooyinka ku nool ee la xiriira gobolka Mudug ayaa waxa aad iyo aad codsi nooga imaanahayay in tacliimta la soo gaarsiiyo, hadday tahay middii maadiga ahayd iyo hadday tahay middii diiniga ahayd, hadday tahay horumarka kaleba, aad baa waxaa uga imaanahayay codsi dadka tuulooyinka degan. Tuulooyinkuna waa ogtiinoo waa meelaha jahliga ugu nugul weeye, dadkuna aysan waxba aqoonin. Wax badan oo khuraafaad ah oo deegaanada ka jirayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan juhdi badan oo ay culummada deegaanka joogay oo horay u joogay iyo kuwii dambe oo yimidbaba juhdi ay bixiyeen rag ka mid ah ayaa Ilaahay sabab uga dhigay wax badan oo waxa weeyaan waxaa jiri jiroo caan ahaa dadku markay abaaruhu dhacaan, waxa weeyaan oo abaari ay dhacdo, waxaa leeyahay war hala roob doono, waxaa la aadayaa qubuuraha. Waxa weeyaan sida fiqiga ku taalla ama diinteennu ayna amraysa, waxa weeyaan meesha loo roob doonayaa waa salaatul istisqaa, in la tukado, Ilaahay la baryo, gacmaha kor loo taago, dunuubtii laga toobad keeno. Laakiin dadka dariiqo kale ayay u arkayeen in roobdoontu ay ku dhowdahay. Haddii qofku jirrado oo uu aado meel hebliyo qabri hebel oo uu raadiyo waxa weeyaan inuu sharad ka soo xirto ama qabriga derbigiisa isku soo masaxo, qaar ka mida ciid ay ka soo qaataan, shay iska macruufuhu ahaa ilaa yowmina haadaana deegaanka waxa weeyaan wuu ka jiraa. Walow waxa weeyaan culummada annagu aan ka mid nahay iyo kuwii deegaanka joogay oo hore u joogaba ay waxa weeyaan qaar ka midii ay ka dhawaaqeen. Deegaanka waxaa ka jiray fakri iyo baahi xagga waxa weeyaan nolosha ku saabsan. Isbaarada ayaa aad iyo aad ugu badnaa, khamrada ayaa aad iyo aad looga cabbay, dadkiiba khamro dad badan oo dhallinyaro ah, daroogadiiba aad ugu faaftay. Waxa aad iyo aad ugu faafay dilka oo gobolladan dhexe waxa weeyaan waxa isdilahaya aad u fara badan, dhiigga daadanaya mar walba. Waxyaalahaas kale oo khuraafaadka ah, qofka daqnanaya oo damiir kale wuxuusan fiirsan karin baahidaas markay timid ayaa guddiga culummada oo waxa weeyaan anigu aan ku jiro ay isku xilqaameen deegaanka in laga hirgeliyo tacliim oo dhallinyarada si fiican wax loo baro. Mashruuca Aflax la yidhaahdo oo waxa weeyaan runtii laga aflaxay ayaa laga hirgeliyey magaalooyin, tuulooyin, degmooyin fara badan. Alxamdu lilah, 600 oo arday wax ku dhowna waxa weeyaan ay maanta waxa weeyaan ka faa'iidaysanayaan. Weliba mashruucaasi waa mashruuc khayri ah oo waxa weeyaan samafal ah oo waxa weeyaan agoomihii iyo danyartii ay ka faa'iidaysanayaan, oo wax qofka dhaqaalaha oo laga rabo aan la arag. Dadka maalka iyo macallimiinta mushaarkooda bixinayaana waa dadka waxa weeyaan dibadda iyo dalka jooga ee khayrka jecel ee deegaanadan u dhashay iyo kuwo kale ayagu aan deegaankaba aqoonin ee khayrka jacaylkiisa soo raacay oo masaajiddaa la dhisahayo iyo madaaristaas qur'aanka iyo Ilaahay kalaamkiisa kor loo qaadahayo waxa weeyaan nuurkaa baxahaya ka qayb qaatay. Qof walbana ay u furan tahay inuu ka qayb qaato. Bulshadiina ay aad iyo aad ugu diirsadeen, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, kulli ay soo dhoweeyeen oo ay arkeen waxa weeyaan inuu daboolay jaanib dhan oo loo baahnaa in bulshada waxa weeyaan looga gurmado. Ilmo yar yar oo agoon ah oo baadiye laga soo kaxeeyey oo hikaayadda aan aqoonin oo maanta Suuratulbaqara akhrinahaya ayaa mashruucan ku jira oo ka faa'iidaystay. Hooyooyin waaweyn oo waxa weeyaan faatixada aan akhrin karin oo salaada inay tukadaan ay ku yarayd oo waxa weeyaan iyagoo qaarkood tukanaya faatixadu ay ka qaldanayd, atixiyaadku ka qaldanaa, xijaabkoodii waxa weeyaan aan wadanin ayaa maanta muxajabaad ah oo waxa weeyaan ka faa'iidaystay mashruucan isaga ah.
Aabbayaal dhan oo waxa weeyaan u yimid hikaadda inay bartaan oo intaas xoolo jiray oo miyiga ku noolaa ayaa u yimid mashruucan inay ka faa'iidaystaan. Alxamdu lilah, culummadii u istaagtay iyo walaalihii qurba joogta ahaa iyo kuwii dalka joogayba, Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro. Qof yaqaana deegaanka iyo qof aan aqoonbaba waxa weeyaan waa khayr weyn oo runtii ka muuqda, baahidii jirtayna qayb ka mida daboolay. Ilaa haddana waxa weeyaan baahidaas ay taagan tahay oo ay ballaaran tahay, una baahan tahay in walaalo oo dhan ay isku gacan qabsadaan una istaagaan inay hormariyaan deegaankooda. Waa ka baxa.
Sheekhayga, Allah ku barakeeyo. 10 daqiiqaan haysanaa buu systemku leeyahay. Waa dhib weeye, dhib male. Waxaanse insha Allahu tacaala kaa soo qabanaya dhinaca kale WhatsAppka inaan kaa waco haddii uu naga go'o. Waxaan rabaa inaad nooga sheekayso muddo dhowr daqiiqo ah ololaha cusub ee aad wadaan ee laydinku eedeeyey.
Ololaha cusub oo aan wadno waxa weeyaan waxbarashadu inay ka hirgasho tuulooyinka oo dhan. Codsiga hadda tuulooyinka nooga yimidna waa mid cusub oo kale. Markay arkeen tuulooyinkii iyo degmooyinkii mashaariicdan laga furay iyo ardadii siday ugu diirsadeen iyo waalidiintii, ayaa tuulooyinkii kale iyo degmooyinkii kale waxay codsanayaan ololo cusub iyo madaaris cusub in loo furo ayay codsanayaan. Annagu ololaha aan wadnaa marnaba waxa weeyaan kama baxsanaa Ilaahay kitaabkiisa kariimka ah inaan la noolaano oo asaga dadka barno oo aan faafinno, iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo akhlaaqda wanaagsan ee la rabo inay ilmuhu ay ku tarabiyoobaan.
Maasha Allah.
Masaajidda meelaha ku taalla iyo madaarista ku taalla, salaada subxiga waxaa arkaysaa ilmo yar yar ah oo jamaacada tukanaya oo soo xaadiraya. Waxa weeyaan kuwii ka waaweynaana guryaha ay jiifaan. Hadafkeenna iyo ololaheennu waxa weeye, war qofka aan tukani ha tukado, war qofka aan hikaadda aqooni hikaadda ha barto, war qofka hikaadda yaqaana Qur'aanka Ilaahay ha barto oo Qur'aanka ha la noolaado, war qofka walaalka ah oo deriskaaga ah kaalmayntiisa iyo garab istaagiddiisa u istaag. War muslimku ha idinka nabad galo oo dilka qabaa'isha isdilaysa iyo qabaa'il kuwa kooxa kooxa isku dilaya Ilaahay ka cabsada oo muslimku ha idinka nabad galo. War daroogada iyo khamradu aakhiriya adduun way idin halaajinayaan ee la dirira oo daroogada iyo khamrada iska zuuliya. War gabdhaha aan xijaabnayn ha xijaabteen. War kuwa waxa weeyaan dariiqa isbaarada fadhiya oo xaaraan cunaya oo muslimka qoriga u qaatay, war risqi xalaala ha loo raadiyo oo ha la badbaadiyo. War ilmaha agoonta ah oo aan aabba lahayn oo aan dawlad ilaalinaysa oo biilaysa aan lahayn, walaal kalena aan usan u maqnayn, war ilmaha agoonta Ilaahay ha looga boqo oo waxa loo aruuriyo oo tacliim ha heleen oo mid maadiya mid duuni mid diiniya labadaba ha heleen. War dadku sidaasa Ilaahay ugu naxariisanayaa ee bulshadu ha isku naxariisato. Ololaha aan wadno oo aan meel walba ka wacyigelinaynaa midkaas weeyaan. Ilaahayna ha inoo barakeeyo. Wasala Allahuma calaa Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Waxaad nooga warantaa maxaad ka aaminsan tahay bulshada gobolka degan idinkiyo takfiirse maxaa idin dhexeeya farqi ah, maadaama laydinku eedeeyey inaad takfiir faafinaysaan? Insha Allah ilaa 3 daqiiqo kusoo koob.
Bulshada innaga mujtamaceenna Soomaaliyeed waa mujtamac muslim ah. Qof kastoo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah aaminsan oo yidhaahdana annaga waxaan ka aaminsannahay muslim. Salaadaan la tukanaynaa, gawriciisa ayaan cunaynaa, gabdhaha ayaan saas ku guursanaynaa. Mujtamac muslima weeye. Hadduu dhintaan janaasada ku tukanaynaa. Qofkii laa ilaaha ila allaahu diida oo asagu yidhaahda laa ilaaha ila allaahu ma ogoli, sida kuwa Ciise ilaaha ka dhigtay ee Yurub iyo halkaas Ameerika jooga, qofkii calaa kirishtan asagu iska noqdo kiniisadaha gala, dee qofkaasi qof laa ilaaha ila allaahu diiday weeye. Laakiin annaga mujtamaceenna mujtamac muslima weeye, alxamdu lilaah. Akhtaabaa jirta iyo mukhaalafaad caqiidadooda waxa weeyaan dhaawacaysa iyo bidca waxa weeyaan fara badan oo u baahan dadkan jahliga haya in loo naseexeeyo oo Ilaahay dartiis looga saxo. Laakiin mujtamac muslim ah oo laa ilaaha ila allaahu odhanaya, aban wa umman, hooyo iyo aabbaba ka soo jeeda islaamnimo, Weeyaan. Alxamdu lilah, qolyaha takfiirka ah ee waxa weeyaan mar walba ay dhacaysa been abuur ahaan in dacwadeenna iyo khayrka aan wadno lagu dhejiyo, ku dhegi mayso. Nin aaminsan mujtamacu inay gaalo yihiin oo waxa weeyaan salaad aan ku xidhanahayn oo gabar aan ka guursanahayn oo meydkooda aan ku tukanahayn oo assalaamu calaykum aan odhanahayn oo gowracooda aan cunahayn oo macruuf ah oo takfiir ah oo dadka dhan gaalo ka aaminsan oo xarumo gooniyo la yaqaano iska leh, waxa weeyaan iyo dacwada annagu aan wadno iyo khayrka aan wadnaa'i wax isqaban kara ama isyeelanaya ma aha. Qofkii damcaa inuu isku rakibo isku dhejiyana, Ilaahay idankiisa isku dhegi mayso. Mabda'na waxa weeyaan caqiidadaasina waxa weeyaan muslimiinta in la gaalaysiiyo oo la takfiiriyo oo waxa weeyaan mujtamaca muslimka gaalo lagu sheegana waa diin la'aan weeye, arrin khaladahoo aad iyo aad dembi u ahna weeyaan. Alxamdu lilah, annaga waxa weeyaan mujtamaceenna muslimka ah wixii ka khaldan waa midda aan rabna inaan saxno. Hadday tahay baryaha iyo tuugmada inaan nidhaahno Ilaahay barya ee dhibaata marka idinku dhacdo awliye Allah ha dhihinine, Ilaahow idhaahda, Ilaahay tala saarta, asagaa idin kaafiya. Ha u teginina haweenay wax sheegta iyo mid fooxisa ah iyo mid waxa weeyaan mataqaanaa ciidda fiirinahaya iyo mid faallow ah, midna wax ma ogey, ha u teginina. Ilaahay subxaana wa tacaala barya. Akhdaada ay ku jiraan inaan oga digno oo oga naseexaynaa waa shay waajib ah oo ina saaran, ayagoo waxa weeyaan aan ognahay inay in badani Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey khayrkaas oo ay fahmeen waxyaalo badan oo khalad ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala kulligeen Allahayna hanuuniyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aal muhiim ahaa jirta, waxaa la leeyahay ama codadkii la isku dhadhajiyey lagu soo bandhigay caruurta aad maxaan ku rahdaa inaad u diyaarinaysaan inay wax qarxiyaan, inay wax gubaan, adinkana meeshiina la gubo oo la burburiyo xarumihiina in lagu baaqay, sida Daahir Calasow iyo rag la mid ah ay faafiyeen. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Arrintaa waxaa ka leeyahay, alxamdu lilaahi, waa been abuur. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aan sal iyo raad lahayn ee bulshada dhexdeeda lagu baahinayo. Ilmaha annagu waxa aan barno xarumaha jooga waa qaala Allaahu wa qaala rasuulullah, Ilaahay baa yidhi iyo Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa salaada iyo soonka, waa tarbiyada iyo akhlaaqda wanaagsan, waa xuquuqda waalidku uu leeyahay inay fahmaan, waa xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay inay bartaan, waa xuquuqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ku leeyahay inay ogaadaan. Waxa weeyaan maxabbada nebiga ayaan barnaa, salliga nebiga ayaan baraynaa, cilmiga ayaan baraynaa, qur'aankii baa la barahayaa. Ayaguna waxa weeyaan inta ay ka aflaxeenna waxa aan barnaa waxa weeyaan sadar muuqdaa waa su'aal madoone, waa midka aan soo bandhignay oo mujtamacu uu arkahayay oo meel walba laga daawanayo weeyaan. Bulshada ilmaha keensaday ee deegaanada ku nool oo ilmahooda ayagu u dooray ayaana og waxa aan barno inayna ahayn waxa maanta waxa weeyaan la faafinayo oo dacaayadda ah, inaysan ahayn. Bulshada deegaanka ayaa og. Sadar muuqdaana waa su'aal madoone. Taas waxaa la weydiinayaa aabbayaalkii dhalay iyo cuqaasha ayaa ka hadlay oo meel walba waxa weeyaan shir kasta iyo meel kasta ka hadlaya ilmaha wanaagga la baray iyo khayrka, ayagaana u dooray oo keensaday. Waxa aan barnana waa midda aan soo bandhignay ee qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu horeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala barbaartaa soo koraysa kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca, adduunkooda iyo aakhiradooda liibaana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo. Been abuurka la sheegayaa intaan keliya maaha, horeyna wuu u socon jiray. Waxaana la yidhaahdaa, ahlucilmigu ay yidhaahdaan, waxa weeyaan laabudda likulli nicmatin min xaasid. Nimco kaste waxaa laabud ah inay leedahay qof xaasid ku ah oo ka hor imaanaya. Ninka maanta ilmaha yaryarka ah qofka ka xasdaya tacliimta iyo khayrka ay ku jiraan oo waxa weeyaan aynan ka helahayn gurigoodii ay joogeen, aysan ka helin ee ka heleen madaarista, waxa weeyaan qofka ka xasdahaya waxaa xaqiiqo ah xaq badan iyo khayr badan inuu diidahayana waa xaqiiqo. Marka waxa weeyaan tacliimta aan barnaana waa midaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala hainoo barakeeyo fi dunya walaakhira.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Ilaahay waqtiga waa noo barakeeyey. Waxaan rabnaa inaad dardaaran kelimad ah na siiso. Ummaddu wax fara badan oo khayr ah bay maanta faa'iidaysatay. Si guudna waan uga jawaabnay su-aalihii muxuu ahaaye beenta ahaa iyo arrimihii la faafiyey. Intaa wax ka horeeya waxaan rabaa inaan sheikh wuu go-ay, waan ka xumahay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan xagga WhatsAppka codka u furo oo aan waco. Walaalayaal, waxaad arkayseen sheikhu inuu maasha Allah si badan noogu faa'iideeyey, wax badan aan ka faa'iideysanay nusaacii barnaamijka uu socday. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala sheikha inaad dhinaca kale telefoonka ama codka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi sheekhna.
Waraxmatullah.
Sheekhayga Allah ku xifdiyo. Barnaamijkii baa go-ay, wuxuu u baahan yahay systemka in upgrade lagu sameeyo oo lacag bay rabaan iyo wax lamid ah aan filayaa. Marka waxaan rabnaa inaan WhatsAppka bal ku dhammayno kalimaadkii ugu dambeeyey dardaaranka ahaa oo ummadda u dardaarmayso. Inta ka horeyso waxaan rabaa inaan ummadda u sheego sheekhan Allah xifdiyo subxaanahu watacaala, waalidkiis way la nool yihiin, xajkuu laba jeer geeyey sida aan maxaan ku idhahdaaye hayno warbixinta. Isagaana insha Allahu tacaala ka warrami doona waalidkii iyo isaga muxuu ahaaye hadda iyo meesha iskula nool yihiin. Intaas insha Allahu tacaala sheekhana nooga dhaca walan.
Fiiri sheekh, ma ku jirta hadda khadka mise waa Kaliga?
Ha. Live baan ahay weli, waa lagu maqlaa.
Soo maqli mahayo.
Ha sheekh, waa la maqlaya, adaa lagu maqlaa, ha sheekhna.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiin, dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Aniga kelimadeyda waxaan leeyahay oo dardaaranka ugu dambeeya uu yahay, qof walbow wixii adduunkaaga iyo aakhiradaada ku anfacahaya ku didaal. Dacaayadda iyo barobagaadaduna meelna ma gaarayso. Qofna ha ku mashquulin waxa weeyaan waxyaalo aan adduunkaaga iyo aakhiradaada aynan waxba ku sugnayn. Dadka ducaadda ee khayrkaa ka shaqaynahaya, kuwa garab taagan ee dhaqaalahooda u huray, laa shaka in qofka ay soo gaaraysa dacaayad iyo dhib la dhibahayo. Waana waxa ugu yar oo lagu dhibo in la dacaayadeeyo oo been abuur laga sameeyo. Qofkana waxay u noqonaysaa inuu niyadiisu ay wanaagsanaato oo khayrka iyo wanaagga uu ku dhiiranaado ayay u noqonaysaa. Bal qofku wuxuu fahmahayaa dadka asaga wax ka sheegahaya oo habeen iyo maalin dacaayadaynahaya asaga inay u shaqaynahayaan oo ay shaqo fiican u hayaan. Maxaa yeelay xasanaad yar hadduu lahaa, xasanaadkiisii bay aakhiro helahayaan oo qaadanayaan dadkaas uu dhibahayaa. Hadduu waxa weeyaan xasanaad uusan lahayna, sayi'aadkoodii iyo dembigoodii buu qayb ka mid ah la saarayaa. Mar walba waxaa dhibana ah qofka wax dhibahaya oo isagu dacaayad ka ganacsanahaya ayaa wuxuu noqonahayaa qofka dhibanaha ah oo u baahan in loo gurmado oo waxa weeyaan naftiisa loo badbaadiyo, asaga ayaa qofkaasi u baahan. Waxaan dardaarmaya oo kale waxa weeye dadka deegaankan u dhashay oo meel kastaba ha jireene, culummadoodu ama ha ahaadeen kuwii waxa weeyaan duruqu suufiya ama ha ahaadeen kayrkood, waajib baa idinka saaran deegaanka inaad hormarisaan, dadkiinna inaad u naseexaysaan, inaad Ilaahay oga baqdaan, inaad waxa weeyaan khilaafka jira iyo waxa ka dhexeeya culummada inay Ilaahay dartiis waxa weeyaan isugu yimaadaan oo waxooda ay ku xalliyaan kitaabullah wa sunnatu nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam, oo cilmigii waa yaallaa, kutubtii way taallaa, ay isla baaraan oo waxa weeyaan itijaah waaxid ah ku didaalaan inay ka istaagaan waxyaalaha deegaanka khatarta ku ah oo waxa weeyaan akhlaaq xumo leh oo dil ah oo waxa weeyaan fasaad iyo burbur ah. Culummadu inay ka midoobaan oo bulshadu ay ku garab istaagto waa daruuri. Culummada waxaan leeyahay, kuwa kasta dibad ha joogeen, dal ha joogeen, Ilaahay ummaddan oga baqa. Waxa weeyaan dalkeenna Soomaaliya cumuuman, caam ahaan, wuxuu u baahan yahay culummadu inay u istaagaan oo bulshada waxa weeyaan la wacyigeliyo. Gaar ahaan deegaanada la yidhahda Galmudug waxay u baahan yihiin culummadu inay u istaagaan oo Ilaahay dartiis waxa weeyaan dadkooda ugu naseexeeyaan oo khayr iyo wanaag ay kula dadaalaan. Waxyaalaha su-aasha qaybta ugu dambaysa oo ku saabsan waalidkay, alxamdulilaahi, taas waxa weeyaan dacaayadaas dhowr jeer la sheegay. Waxa weeyaan waxaa kaga filan Waxaan u imaadaa mar walba waxa weeyaan dhowr bilood oo kastaba booqashada waalidka. Alxamdulilah, inaan xaj geeyo iyo inaan intaasoo jeer geeyey iyo inaan wax badan waxa weye ku garab taaganahayna waxa weeyaan xaqooda waxa weeyaan wax yar oo ka midana ma gudi karo. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxa weeyaan qofkii aabba iyo hooyo u nool yihiinba inuu garab istaago oo waxa weeyaan uu janno ku raadsado waa waajib sharci ah oo matlab sharciya weeyaan. Alxamdulilah, ilaahayna waxa weeyaan ducadooda iyo khayrkooda iyo xasanaadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay nagama qadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi wa sifaatihi, waxaan ku su'aalanayaa camalkan mubaaraga ah oo waxa weeyaan culummo badani ay u istaageen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo, inay jiilashan waxa weeyaan soo koraya waddankeenna Soomaaliya dhammaan Ilaahay inuu inooga dhigo jiilal wanaagsan oo khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya. Soomaali dhexdeeda Ilaahay maxaba iyo jacayl inuu dhex dhigo, masaalixda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo baahidooda ay gartaan, kitaabka Ilaahay kuwa qabsada oo ku camal fala oo ku dhaqma oo ku midooba oo qabyaaladda iyo qurunka iska tuura Ilaahay mujtamaceenna ha ka dhigo, Ilaahayna hayna badbaadiyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baana ugu mahad celinaya dhammaan walaalaha dhegaysiga kelimadan ka soo qayb galay. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Hal su-aal ah oo muhiim ah oo dad badani ay isweydiin karaan waxa weeyaan rabaa inaan kugu soo tuuro, taasoo ah culummada Soomaaliyeed ee waxna soo bartay ee aabba ka mid ahaa ee Shaaficiga madhabka u ahaa, caqiidana ashaaciro u ahaa, maxaad u aragtaa?
Culummada Soomaaliyeed ee waxna soo baray waxa weeyaan kuwii hore iyo kuwa dambaba dad muslimiin ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, ama ha ahaadeen ashaaciro ama keyrkood ha ahaadeen, waxa weeyaan ayaan u arkaa.
Maasha Allah.
Qofkii culummada ka mid ah ama culummadii hore ama kuwa dambe, magac kasta ha loo bixiyo, culummadu ixtiraam iyo qadarin bay mudan yihiin oo leeyihiin dhammaantood. Caalim kastana waxa weeyaan zalle iyo khalal waxa weeyaan laga waayi mahayo. Nusxi iyo walaalnimo inay culummadu ayagu waxa weeyaan isku naseexeeyaan oo isbooqdaan oo isjeclaadaan waajib waxa weeyaan saaran weeye. Dad walaala ah oo muslimiin ah waa dacaayad waxaa la leeyahay waxay ka aaminsan yihiin culummada suufiyada ee waddanka joogi jira gaalay ka aaminsan yihiin dhaqanka takfiirka weeyaan.
Maasha Allah.
Kuwaasi waxa weeyaan dhaqanka ay dadka muslimiinta gaalaysiinaya oo waxa weeyaan meelaha codadkooda lasoo jarjarahayo, waxaasi waxa weeyaan waa dacaayad shaqo takfiir lagu yaqaano oo waxa weeyaan ay caan ku yihiin weeyaan inay culummada iyo mujtamacaadka dhan ay gaalaysiiyaan. Annaga culummada deegaanka joogta hadda kuwa badan baan booqanaa tuulooyinka markaan ugu tagno oo culummadii waddanka joogay ah, kuwaan wax ka niqaashnaa oo masaa'il badan waxa weeye ka wada hadalnaa, kuwaan mawaadiicda qaarkood waxa weeyaan israacnaa oo safarka isla galnaa oo kelimaad waxa weeyaan jeediya. Ilaa haddana aan garab taagannahay in madaarista ay hayaan iyo masaajidda ay hayaan aan hormarino oo tajwiidkii laga barto oo waxa weeyaan culuumtii sharciga ahayd laga barto, waa shay aan u taagannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanta Allahayna hanuuniyo.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Wasalat risaala saan is leeyahay. Wixii su-aale ah hadda deg deg uma jeedo dad usoo wactamo. Alxamdulilah, in waxaan rajaynayaa ay meel walbaba gaari doonto programkan u gaari doono. Sheekhayga waa ku fasaxaya, Allah ku xifdiyo. Haddaadan hadda adigu soo koobayn, anigu intaasaan kusoo dhameeyey.
Jazakum Allahu khayran, dhammaanna Ilaahay idin barakeeyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, shiikhii Allah xifdiyo, kelimad aada u qiimo badan oo muhiim ah iyo waqti muhiimhu nala qaatay Zoomka. Kadib markuu Zoomku waqtigii nagu soo koobmayna, waxaan kusoo gebagabaynay intii ugu dambeysay inaan WhatsAppka ka waco oo uu soo gebagabeeyey kelimaddii. Waad maqlayseen, waxaa la sheegay dhammaantood waa been. Dadka iyo dalka iyo culummada intaba dad muslimiina iyo dal maxaan ku rahdaa dal islaam Dadkoodu uu jahli diineed iyo mid adduunyaba uu hayo, doonaya inuu, maxaan ku rahdaay, arrinkan kaga faa'iideeyo ummadda, inuu jahliga ka saaro inuu yahay ayuu caddeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhi, adaa u dambeeyo, wadaadkiina wuu baxay. Soo dhowow kelimadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Daacishow, waa ku salaamaya adiga iyo sheekha iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa. Marka koowaad waa kuu mahad celinayaa, waa kuu mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Maasha Allah.
Shucaacii iyo beentii iyo brobagandadii la rabay horumarka iyo khayrka sheikhu nooga sheekeeyey ee gobolkaas ka socda, ee dadkii gobolkaa deganaa ay ku diirsadeen oo iftiinkaas ay ku nuursadeen, dadkii rabay inay shucaac ku furaan, sheekhu waa daweeyey, si fiican buu noogu faahfaahiyey. Muslimiin kalea kasii faa'iidaysatay.
Maasha Allah.
Wax annaga markii aan u dareerna inay nagu dhibayaan kuwii maaragtay dhib ka waday ayuu Ilaahay khayr noogu bedelay oo iyagu wax islahayn oo ku dhiba, laakiin Ilaahay khayr iyo futaaxaad iyo wuxuu ka furay barwaaqo oo muslimiinta dhan maanta inay gaarto codkii sheekha, meediyaha laga wada dhegaysto, beentii iyo buhtaankiina uu ku radiyo.
Alxamdu lilah.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Dadkiina waxaan filayaa dhammaantood dhegahooda inuu khayr ku dhacay iyo wixii sheekh caqiida u ahaa iyo wixii sheekh uu ictiqaadsanaa inuu caddeeyey. Aad baan kaaga mahad celinaynaa Daacishow iyo inta ku xiran iyo akhyaarta iyo culummadaba. Dadka gobolkaasna waxaan ugu maaragtay aan kula dardaarmayaa, waar waad u jeedaan, waa ilmihii oo wax la barayo, waa carruurtii oo tajwiidkii iyo maadigii iyo khayrkii iyo horumarkii la barayo. Waar ka ceshada oo ka hor istaaga kuwa burburinaya oo dacayaadka ku furaya oo gobolkaas si uu gobollada kale ula tartamo ee Soomaaliyeed wanaagga iyo horumarka ula tartamo. War ka faa'iidaysta fursaddaas maantay. Sheekh Maxamed iyo walaalaha khayrka wadaa waxay wax u qabanayaan waa gobolkaas iyo dadka ka soo jeedeen, naftooda maaha. Marka waxa weeyaan ha laga faa'iidaystaan leeyahay, khayrna Allah idin siiyo.
Maasha Allah.
Dad wan wanaagsan baa meesha ka buuxay, Allah idin barakeeyo, wixii khayraana ha lagu taageero. Waa mahadsantaha walaal adigana.
Maasha Allah. Sidoo kale jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku xifdiyo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, halkaas ayaan barnaamijkii kusoo xirnay khaaska ahaa aan ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed kaga dhaadhicinno khaladkaas dhacay ee beenta ah iyo buhtaanku inuu ahaa, bale uu u yahay futuuxaad iyo khayr Ilaahay u furay, ummaddana ay ku ogaatay, haddana ay diyaar tahay ummadda Soomaaliyeed inay shiikha ka caawiso brograamkaas weyn ee, maxaan ku rahdaa, muhiimka ah. Qof baa igu soo celiyay, raalli ahaada. Halkan qofaan kusoo khatima marka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Adaa u dambeeya insha Allah. Magacaaga meeshaa ka soo hadlayso, walaalkay?
Walaal, aniga magacay waxa yahay Cabdinuur Maxamed Soofe, waxaan ka soo hadlahayaa ee dalka Ingiriiska.
Ku soco.
Haa walaal, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, ku soco.
Walaal gacal iyo khayr Allah ku siiyo, barnaamijkaa qabatay aad baan kaaga hambalyeenahayaa. Runtii gaari baa hadda wada, waxa igu kalifay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo anoo gaari wada boqolkiiba 70 mile per hour. Waxa weeye waxaan la abajacay oo la yaabay hadal uu Daahir Calasow soo geliyey oo been abuur ah oo uu shiikha ku been abuuraya, Sheekh Maxamed Macalin Abshir, oo uu leeyahay shiikhu waa takfiir dadka gaalaysiiya.
Maasha Allah. Allahu akbar. Maanta.
Runtii anigu shiikha waa aqaanaa, degaankaana ka soo jeeda, waxa nin reer Kaalkacyood ah.
Maasha Allah.
Shiikha safaraan hadda ka hor la galay oo aan isku raacnay degmo la yidhaahdo Saddex Iglo.
Sax.
Waxaana xasuustaa masaajidkii uu shiikha ardadiisu ay imaamka ka ahaayeen, markii jimcaha la gaaray inuu yiri masaajidka ha la xiro, masaajidka maadaama jameecadiisu ay ka weyn tahay jameecada duruqu suufiya oo magaalada ku yaalla, aan la tukanno dadkaas walaalaheen ah ee muslimiinta ah ee jameecadu badan tahay.
Allahu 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 akbar, Allahu akbar.
Marka sifaadka lagu yaqaano dadka ahlu sunnaha ah oo aan dadka muslimka gaalaysiinna, sidii Albani sheegay, waxa waaye nusalli cala kulli muslim wa khalfa kulli muslimin.
Markhaati. Nacam.
Qof walboo muslima hadduu dhintana waa ku tukannaa, haddii uuna tujiyana waa ku xirannaayo.
Allahu akbar.
Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala mataqaanaa sheeg Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Ma aha sifaadka takfiirka waxa waye in dadka la baarbaaro. Qof muslin ah oo masaajid jooga oo magaalo jooga waxa waaye agteenna waa qof muslin ah. Waana hadyigii salafka.
Allahu akbar.
Marka runtii sheikhu hadyigaasu nagu hanuuniye waagii, aniguna waagaas oo dagaalka ku cusbaa oon aqoon, runtii wax badan baan ka faa'iiday sheikha naxariistiisa iyo walaalnimadiisa iyo sida dacwada isa uga muuqata dacwadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahu akbar, maasha Allah.
Dhisnayd naxariista iyo walaaltinimada iyo tasaduqa iyo mataqaana dadka in loogu yeero. Xataa mararka qaarkaas leedahay asarkii laga wariyey Cali bin Abi Taalib oo ahaa mataqaana akhbiru nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba Allah warasuulah.
An yukadib Allah Warasuulah.
Wallahi sheekha biniaadan ka naxariisan weligay ma arag.
Maasha Allah.
Marka walaa nuzaki cala Allahi axadan.
Saxiix.
Marka waxaan walaalo kaaga mahadnaqaynaa wanaagga aad samaysay. Shiikhuna beri buu ka yahay waxaas qurunka ah oo beenta ah oo alle ka fogaanshaha uu Daahir Calasow uu mataqaana isku soo duubduubay, oo weliba anigu waxaan ahay IT engineer baan, computer science student baan ahay.
Maasha Allah.
Waan dareemi karaa xataa qaabka uu isku soo edit garay xataa is no professional.
Nacam, saxiix.
Adigoo laftigaagu waa dareemi kartaa oo xataa in codkayga maantay intii cod kale lagu rakibo qof kale loo ekaysiin karo codkiisa. Marka xataa intaas ma sameyno, qof caadi codkiisa soo geliya oo shiiku ku rakiba hadalkiisii.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Marka jazaaka Allahu khayran.
Wayaak.
Asagana waxaa shiikhana waxaa uga mahad celinaynaa sida naxariista leh oo uu yiri ninkaas aniga wax dulmiyey, asagana u baahanba in loo hiiliyo, xaqa loo sheego oo Ilaahay u soo laabto.
Allahu akbar.
Adduunyadu waa waqtigeedu waa iska dhow yahay.
Allah.
Wixii Ilaahay agtiisa mataqaana ayaa khayr badan. Asagana waxaa leen Daahir Calasow Ilaahay kusoo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saan ah xaalkan aad ku sugan tahay kuguma dilo.
Aamiin.
Xaqan Allah kugu toosiyo. Waxaa kaloo ila jooga Engineer Sofe nin la yidhaahdo oo ah aqoon-yahankii degaanka oo asaguna shiikha si fiican u yaqaano oo aan kelmadiisa kusoo dhaweynaya.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, engineer Sof.
Akhi, aad baan ku salaamayaa. Hadee walaalkay intuu sheegay oo kale aniguna run ahaantii aan ayidsanahay. Shiikhu anigu run ahaantii si fiican baan u aqaanaa. Dacwada iyo hadyiga uu ku jirana waa hadyigii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ummadiisa uga tegay weeye, waa hadyigii salafka.
Sala Allahu alayhi.
Inta hadda ku xiran oo masaajidkiisa iyo dacwadiisa dhegeystaana og siday ugu intifaaceen oo ugu nooleeyey. Anigu waxaan ka mid ahay raggii booqday yacni dugsiyada uu Galmudug ka subiyey, sida Wisil iyo Xere Dhagaxley iyo maxaan ku dhahaa Ceeldibir iyo Saddex Igle iyo wixii la halmaala. Marka waxaan qirayaa inuusan ku jirin madhabkaas yacni takfiriga oo baatilka oo lagu duray shiikhu, inuusan wax shaqa uusan ku lahayn, weligayna aanan ka dareemin. Haddana uu yahay haddii Ilahay ku ummadda islaamka ah dacwadiisu ay yani ay yani ugu yeero ay tahay midii Ilaahay iyo rasuulkiisu raalli ay ka ahaayeen. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo shiikha, dadka durana Ilaahay yani cibro xun ha ka tuso. Haddii ay ku wara qaadan waayaan waxa uu ninkaas uu subinahayo, shiikhaas subinahayo iyo hawlaha uu ku jiro, haddii sawiraha ugu arkin, Ilaahay xumaantooda ha ka jirsayaan leena.
Absolutely, absolutely.
Marka waan ognahay, culumaan nahay, qurbaan joognaa, gudahaan joognaa. Waxa weeye waxaan la soconnaa waxa uu yahay dadka shiikhu ugu yeero waxa ummadda nooleynaya tahay. Masjidka waxaan kula tukanaa oon ka dhagaysanaa tafsiirkiisa iyo wacdigiisa ku saabsan axaadiistii rasuulka sal alla alay wasalam. Masaajidka Sheekh Xasan ee ku yaala Soonakey, sidoo kale Masjidu Saxaab oo yani laaminaarlaha Soomaalida u taqaano, intaas oo dhan sheikha waa la soconnaa ilaa iyo Mudug. Marka haddee xaasid waa jiraa, qofkii mu'mina waa la dhibaya. Marka annagu marka waxaan dareensannahay inay iska tahay imtixaan adduunyana iska tahay, laakiin dadka ka faa'iidaysanaya ummado kale wax u wadaan haddii Ilaahay ku ron yahay oo weliba aan islaam ahayn oo ay rabaan inay mataqaanaa islaamnimada iyo wixii Ilaahay ummadda mataqaanaa ugu talagalay inay kaga weeciyaan qofkiina ay mana ahana dee sheikhana sheikh la handadi karo. Marka khayr Allah idin siiyo, adinkuna aad baa ugu mahadsantihiin iclaanka aad subiseen iyo shiikha sida aad mataqaanaa ugu yeerteen iclaankan waa waxa loo baahan yahay in laga hortago wey.
Jazaak Allah
Marka
Jazaaka Allahu khayran, engineer Sofe. Adiga walaalka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo deegaanka aad ka timaadeen, Deegaanku min Cabudwaaq laga soo bilaabo Galmudug marka la yidhaahdo, ama xuduudda Etoobiya iyo Balambal ilaa iyo xeebta lagu geeyo, min Gaalkacyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gurceel, dadku waxay ka arkaan, anigu aan ka mid ahay weliba, annagoo dibadda joognaan ka warqabnaa inay tahay meel meesha ay runtii khuraafadii ummadda ay waa hore ka tagtay. Wadaad baa wax sheegay, mid baa riyooday iyo mid baa maxaan ku rahdaa qabriga islaam baa bil qabri ku jirtay oo muxuu ahaaye shiikh baa yiri way nooshahay, iyo wadaad baa duulay oo muxuu ahaye mid kalaa dabada ku dhow soo dhacay, iyo muxuu ahaaye ilmo yar yaroo niikinhayo laleeyahay, muxuu ahaaye oo gabdhihii wiilal ahoo jirkeenni oo ilmaheenni ah oo laleeyahay muxuu ahaaye gabdhihii niikinayay loo bixiyey, iyo Faadumo Rasuul baa nuur ka soo bisnayd, iyo balaayadan dhulkan maxaan ku rahaa saas ugu baahsan Galmudug si khaas ah. Maxaa aada isleedihiin haddana isbaaro laga dhiganayo laleeyahay yaan caryaa noo yimaado oo la dilayo qofkii tago? Maxaa arrintaas aada mar hore u arki weydeen? Maxaase khaas idinka dhigay haddaad Galmudug tihiin?
Walaalow, waa arrinkaasi waa arrin jira weeye. Haddee Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Rome was not built one day." Waxay u baahan tahay waxaana mudday soo socotay, boqolaal sano baa lagu noolaa ummadda mataqaanaa ru'aantii laga xumaynahayay caqiidada saliimka ah. Marka haddee dadkii mawcido xasanay bay rabtaa, iyo haddii Ilahay ku ron yahay akhlaaq wanaagsan wax lagu gaarsiiyo. Dadkuna waad og tahay oo Mudug joogaaba dee daruuqdaas waa ku jiraan. Marka hadda waxa keliya oo hadda aan islaamnahayba shiikha waa lagu duulay waxay tahay, war waxaanay wixii Ilaahay rasuulkiisa ay noo tilmaameen oo nalfareen ma ahan, waa tanaa. Marka dad waxaas difaacaya weeye waxaan waxa ka shaqaynaya. Shiikhuna waa arkay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa nololba hadda ka socota, carruurtii iyo deegaanka iyo dadkiiba aqbalay, ummadii islaamkaada dhan baa ogaatay maanta waxa waddanka ka socdaa inay tahay wixii haddii Ilaahay ku ron yahay salaf saalix ay ku jireen. Marka walaalow, khayr Allah ku siiyo, waa aragnay, waa la soconay, laakiin de wax walbaba waxay u baahan yihiin waqtigeeda inay qaataan. Marka insha Allahu tacala iyadan way imaan doontaa in dadkaas ay ka haraan oo haddii Ilaahay ku ron ay qaataan xaqa ay qaataan insha Allahu tacala. Marka culummada waa in lagu taageeraa, waa in haddii af iyo adinba loo muujiyaa, maxaa ku dhaha, taageera aan xad lahayn insha Allahu tacaala. Wixii dhibayana laga hor istaago oo looga digo inay Ilahay dartiisa ku haraan waxaas.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaa inaad koolka iisoo xirteen. Waanan u baahnaa dad maxaan ku idhahdaa shiikha si toos ah u arkay, markhaatina furo. Maasha Allah, wax weyn baad iftiimiseen labadiinaba, Allah idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Culamada Soomaaliyeed meel walba joogtaan, Allah idin barakeeyo sida culimmadaas oo kale. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allah idin
Haye, asalaamu calaykum. Walaalayaal, raalli ahaada. Insha Allah barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynana, ma rabno inuu intaa dhaafo, hal saac buu ku dhow yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.